Waa tahay, xalay xilli dambe waxaa lagu dhawaaqay in heshiis laga gaaray qorshihii uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo ka koobnaa 20 qodob toddobaadkan toddobaadkii ka horreeyey. Dhinacyada ayaa waxa ay heshiiskaasi ka yeesheen doodo aada u dheer, islamarkaana ay ka dhasheen in waqti dheer ay dhinacyada ishor fadhiyaan, islamarkaana laisku mari waayo. Waxaa u dhexeeyey oo u dhexdhexaadinayay dhinacyada saraakiil ka tirsan dowladaha Qatar, Masar iyo sidoo kale dalka Turkiga, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka socotay ama wakiilo ka socday dowladda Maraykanka oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wakiila ka ahaa. Kulamada waxay ahaayeen kuwo aanan foolka fool ahayn, waxaana qodobo dhowr ah ay isku mari waayeen oo loogu kala dabqaadayay, iyada oo lasoo sheegayo ama warbixinadu ay soo sheegayaan in qodobada laisku mari waayey ay ugu muhiimsanaayeen in ciidamada Yahuuddu ay isaga baxaan marinka Gaza iyo sidoo kale halka ay tegi doonaan. Waxaa sidoo kale qodobada ka mid ahaa in la helo damaanad qaad rasmi ah oo damaanad qaadaya in Yahuuddu aysan ka bixin xabajoojinta, islamarkaana aysan jebin. Dhinaca Yahuuddu waxay ayadu qorsheynaysa inay hesho damaanad qaad ah in maxaabiista loo soo daayo, islamarkaana ay Xamaas hubka dhigi samayso. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in Xamaas ay doonayaan inaysan wax luga ku yeelan ama door ku yeelan dowladda loo dhisi doono Falastiiniyiinta. Inkastoo Xamaas qodobadaas ay aada uga soo horjeedeen, islamarkaana ay doonayeen in aanan la faragelin qorshahooda iyo sidoo kale inaan hubka dhigis lagu sameynin, gaar ahaana hubka ay sheegeen inuu yahay difaaca oo ay ku ilaalinayaan sharafta dadka Falastiiniyiinta. Xamaas waxay walaac ka muujinaysay haddii maxaabiista Yuhuudda ee u xiran la sii daayo, islamarkaana ay fasaxaan, in Yahuuddu ay jebin doonaan ballantii lala galay, islamarkaana ay halkaasi kasoo bilaabi doonaan duqeymihii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ay u geysanayeen shacabka Falastiiniyiinta ah oo ay gumaadka ku hayeen. Haddaba heshiiskaasi marka lagu dhawaaqay xalangelikii dambe, waxaa jiray dowlado dhowr ah oo soo dhoweeyey. Guud ahaana caalamka aad ayaa looga soo dhoweeyey, laakiin waxaa jira dowlado si gaara usoo dhoweeyey, kuwaasoo sheegay in muhiim ay ahayd in ahmiyad gaara la siiyo badbaadada shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana gargaar la gaarsiiyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo bartiisa social mediaha ku qoray qoraal ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, islamarkaana uu rajaynayay in heshiiskani la gaaro. Waxaa sidoo kale uu u mahadceliyey dhinacyadu in ay waqti iyo sidoo kale juhdi badan geliyeen in aqbalaada qorshihiisa iyo sidoo kale in dhinacyadu ay isku soo dhowaadaan. Madaxweynaha Maraykanka waxaa la sheegayaa inuu u safri doono Bariga Dhexe maalmaha soo socda, gaar ahaana waxaa wararku ay sheegayaan inuu tegi doono dhulka Yahuuddu ay haysato, islamarkaana uu halkaas madaxweynaha uu uga hambalyan doono ra-iisul wasaaraha Yahuudda in la gaaray qorshihii ay sugayeen in muddo ah, ayadoo sidoo kalena uu rajaynayo inuu goobjoog u noqdo munaasabado dhowr ah oo lagu soo deynayo maxaabiista Yahuudda ah ee u xiran ururka Xamaas. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo sidoo kale wadamada Carabta ayaa iyaguna aada u soo dhoweeyey, waxaana ay rajeeyeen in heshiiskan dhinaca Yahuudda ah damaanad qaad buuxa loo siiyo inaysan soo laabanin, islamarkaana xabad joojinta ay noqoto mid ku meel gaar aanan ahayn oo rasmi ah. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa waxaa la filayaa in caawa kulan gaara uu la yeesho golihiisa wasiirada, islamarkaana ay uga doodaan aqbalaada Xamaas ay aqbashay qorshihii uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaana doodo ay ka yeelan doonaan. Waxaa la rajaynayaa in ay aqbalaan ama ay diidaan qorshaha uu madaxweynaha Maraykanka soo bandhigay iyo sidoo kale heshiiska qodobadii ay lala gaaray ururka Xamaas in ay ayaguna ogolaadaan, ayadoo maadaama ay doodo ka yeelan doonaan. Waxaa jira doodo adag oo la filayo in golahaas ay yeeshaan, iyadoo wararku ay sheegayaan in haatanba ay jiraan guux siyaasadeed oo aada u xoogan oo la xiriira in wasiirada qaarkood, gaar ahaana kuwa ugu tunka weyn oo saaxiibada la ah ra-iisul wasaaraha Yahuudda, islamarkaana dowlwadaaga ay dhisteen, ay diidan yihiin heshiiskaasi iyo qodobada ku jira, iyo sidoo kale haddii uu aqbalo ra-iisul wasaaraha Yahuudda in ayaguna sidoo kale ay ka bixi doonaan xukuumaddiisa, maadaama ay horu ugu hanjabeen. Laakiin lama oga sida ay noqon doonto iyo waxa ay ka yeeli doonaan. Waxaase hortaalla arrin adag oo ah inay aqbalaan qodobada heshiiskaasi ku qoran iyo sidoo kale in aysan kasoo horlaaban qorshihii uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, maadaama madaxweynaha Maraykanka uu aada u cadaadinayo, islamarkaana uu doonayo heshiiskan inuu dhaqan galo. Haddaba falanqeeyaal arrimaha siyaasadda ah ayaa waxay isweydiinayaan sababta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu aada u cadaadinayo in qorshahani uu guuleysto, maadaama.
Uu lagu ogyahay in Yahuuddu oo waqti iyo qarash iyo hub uu ku bixiyey in ay Yahuuddu soo tirtiraan ururka Xamaas iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa ku jira hadda damac siyaasadeed oo aada u weyn, kaasoo ah maadaama waqtigiisii ugu dambeeyey teramka uu ku jiro in uu doonayo inuu ka tago wax uu hadhow ku faano, islamarkaana uu doonayo inuu sheegto. Waxaa sidoo kale hadda la sheegaya inuu damac ugu jiro inuu raadsado bilada loogu magacdaray bilada nabadda, uu dhowr meelood uu ka sheegay inuu mudan yahay in la siiyo, asaga uu ku faanay inuu joojiyey dagaalo dhowr ah oo ka dhacayay dalal dhowr ah, balse qaarkood uu ka been sheegay sida falanqeeyaashu ay sheegayaan. Guud ahaana intaas ayuu nooga idil yahay. Waxaan idinka codsanayaa subscribe inaad noo saartaan YouTube channelkeena Cabdullaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.